Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulanti wacan oo wanaagsana saaxiibada halkan aynu ku wada xiriirnay. Waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya xafiiskiisa Muqdisho. Way ka duwan tahay wararkii iyo warbixinadii aan indhawaalaba idin baahinaynay. Sheekada aan idin baahin doonno waa qiso layaab iyo xanuun leh, toddobaadkana lagu soo bandhigay barta Facebook. Ku soo dhowaada qisadaasi oo xanuunkeeda wadata. Cabdulaahi Sheekh Muxuyidiin Calisow waa nin dhallinyaro ah oo muddo ku maqnaa dalka South Africa. Wuxuu sheegay 13 sano inuu joogay dalka South Africa. Maxaa haddaba qabsaday? Cabdulaahi Sheekh Muxyidiin Calisow ayaa wuxuu sheegay in gabar uu jacayl uu dhex maray intuu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Markii dagaalada iyo dhibaatooyinka ay ka bilowdeen magaalada Muqdishona, uu ka mid noqday dhallinyaradii dalka ka baxay, wuxuuna qabtay dalka South Africa. Dhowr bilood kadib wuxuu ka shaqo bilaabay mid ka mid ah goobaha ganacsiga ee dalka South Africa. Markii uu noqday nin shaqadiisa ku filan una bilowday mushaharkiisa, ayaa wuxuu bilaabay in gabadhii xiriirka uu kala dhexeeyey uu lacag u diro. Wuxuu mushaharkiisa uu ka bilaabanayay 600 ilaa iyo $400. Gabadha xiriirka uu kala dhexeeyey Cabdulaahi Sheekh Muxuyidiin Calisow ayaa wuxuu sheegay in bil walba markay ugu yar tahay uu u diri jiray $250 ilaa $300. Muddo 13 sano ahna uu ku sugnaa dalka South Africa. Lacagta uu u diri jiray ee ugu yareed $250-ka ilaa iyo $300 waxaa dheerayd alaab kale iyo waxyaabo kaloo fara badan oo si kadis ah uu ugu soo dhiibi jiray dadka Soomaaliya soo aadaya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, si hadiyad ahaan saaxiibtiisa loogu geeyo. Isku geyn lacagta gabadhaasi ku baxday 13 sano waa lacag kor u dhaafaysa $50,000.
Naag aana qabin aa muddo 13 sano ah aa lacagta aa ku shaqeeyo, hadday ugu yar tahay oo maanta lacag uma dirin aa dhaho 250, 300 oo u diray, maxaana ku shaqeeyahay $400. Lacagta ku shaqeeya in laiska dhaafo aadeen raadiyahay. Marka maxaan isdhahay, qoftan waa jeceshahay, farxad sii, ayada farxaddeeda raadiyahay.
Haddaba halkee ayay wax iska beddeleen? 13 sano oo uu ku sugnaa dalka South Africa oo gabadhaas asagoo aan qabin uu biilayay $300 bil walba uu u dirayay, ayaa ugu dambayn uu ka soo ambabaxay dalka South Africa, wuxuuna soo aaday magaalada Muqdisho. Markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cismaan ee Muqdisho, sida caadada ahba ma qoyskiisa ayuu ku degay? Halkee ayuu ka bilaabay markii ugu horreysay ee uu ka soo degay garoonka Muqdisho, salaantii ugu horreysay?
Soomaaliya haddaa yimiday, gurigeyga anoona tegin aa gurigeyga tegin si aan surprise uga dhigo.
Kalsooni intee la-eg ayuu ku qabay gabadha xiriirka ay ka wada dhexeeyeen?
Waxaa ahayn laba qofood oo isku fiican oo haddii maanta aan lidhaho waa lagu dilaa amba qofku badbaadiso waca, haddii lidhaho ayadaa waca lahaa. Oo waxaa aaminsanaay aabba aan arkaba haddii hal mar taleefankeed aan waco liguma dhegeysanin, isla markiiba waa laga qabahay. Sidaasaa ugu aaminsanaay. Anigoo saas u aaminsan aa nolosheedii dhan waxaa kusoo koobay ayada naft ayada keliya, oo naago kale inaa la hasaabo amba qof kale aa barto iyo xiriir kale aa sameey iyo waaba iska joojiyo, nolosheedaba ayada le waa kusoo koobo.
Waa qiso la yaab iyo xanuunkeeda wadata. Wuxuu biil iyo lacag iyo alaab hadiyada iskuga daraba Cabdulaahi Sheekh Muxuyidiin Calisow, gabadhii waxay go'aan ay ku gaartay inay nin kale ay guursato. Markii uu yimid magaalada Muqdisho, salaantii ugu horreysay ee uu ka bilaabay gurigeeda, ereygii ugu horreeyey ee lagu salaamay ayaa wuxuu noqday: "Haddaada gurigan sida ugu dhaqsiyaha badan uga aada bixin, waxaan kuu sheegayaa seygayga." Taasoo ku noqotay waran wadnaha lagaga dhuftay. Dabadeed maxaa dhacay?
Guriga haddaa tegay, codkayga ee maqashay ee aqoonsatay ee waxay ugu dhahday eray aana filihayn oo xitaa niyaddii aana kusoo dhicin marnaba. Eraygaa soo ahaa, Gurigaaga bax amba ninkeyga ku sheegaa. Anina isdhihi maynin waxaasoo kale kuulii maahay amba ku dhehaysaa. Markii aan maqlay ay ugu tiri ninkeyga kuu sheegaa, markaasaa miir ugu dambeysaba. Markaasoo miir kacane oo niyaddeeda ay soo laabatane, waxaan arkay dhaqar iyo dhibaato xoog leh oo garkeyga oo loo geystay oo jirkeyga loo geystay. Mana isdhehaynin qoftaas dhibaato kuu geysahayso. Wallahi waxaa aaminsanahay in lagu goobtay, ileen hal qof dhibaato ii gaarsiin ma karin. Dhibaatada ii gaartay hal qof ka badan ay ahayd. Qofaa farxaddiisa raadiyayso oo haddana adigu qalbiga kaa jibihaya. Qof oo aad jeceshaho intaasoo sano aad jecel wadaagaysay oo wax walba u qabahaysay, haddii hal eray oo xanuun badan ay ku tiraaho, aad ba dareemi kartaa sida aad noqonayso oo muraal ahaan waa qof dhintaa noqonaysaa. Ana markaas waxaaba noqdaba qof dhinto oo qalbiyan u dhintay, istaagaaba ka dhaco, meel aad joogo iyo meel iga jiro waa gara waaye.
Wax allaale wixii lacag ahaa ee gabadhaasi kaga baxay waxaa uga xanuun badan wuxuuna filanaynin ee gabadhaasi uu kala kulmay. Hadda waxaa dhibaya magaceeda iyo muuqeeda.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdulaahi Sheekh Muxudiin Calasow. Qisada aan rabo inaan ka sheekeyno waa qiso aad iyo aad u xanuun badan oo ani isoo martay oo aanu ku dhehaynin qof kale ee ku dhacday, ani nafteeda ee ku dhacday. Waxaana ugula dhacday gabar ah xitaa aan dhibsanaya inaan xitaa magaceeda aan soo qaado, oo waxaa yeelay waxyaabaha aan ka soo maray aan ogahay. Gabartan xiriir jecel ayaa noo bilowday. Markii oo loo bilaabahayna qof la qabo meesan ahayn oo qof gabar oo markaas oo bixaysay ay ahayd. Gabartii markaa isbaranay, xiriir jecelaa noo bilowday. Markii noo bilowdana ha aheeday 2004-tii dhammaadkeeda isbaranay, laakiin ani waxaan dareemay inaa iyada aan jeclahay 2006-dii ay ahayd.
Wuxuu sheegay ujeeddada uu u yimid in uu baraha bulshada lagu shaaciyo qisadiisa inay tahay in uu ku nafiso. Maxay kula tahay haddaba daawade qisadan la yaabka leh ee ku dhacday Cabdulaahi Sheekh Muxuyidiin Calasow, lacag kor u dhaafaysa $50,000 asagoona qabin gabadhii uu ku qarash gareeyey in nin kale ay ka raacdo oo ay ooradiisa noqoto? Tani waa qisada Cabdulaahi Sheekh Muxuyidiin Calasow. Waxaa jirta qiso kale oo iyana muddooyinkanba si silsilad dheer u socota. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan. Sida gabadha in badanba ay ku dhawaaqday, afkiisa marraba kama baxdo Muuna. Har iyo habeen Muuna ayuu ku dhawaaqaa, ma harsado mana hoydo.
Waa gurigii Muuna. Shaqada kuley labaday kasoo bixi jirta, so waxaan rabaa markay guriga gelayso oo keliya ta inaan arko, because waxaan u xiisay waa aragtideeda, inaan aragtideeda oo keliya ta arko. Aniga keliya ta waxaa farxad iigu filan inaan arko markay gurigooda gelayso, aan halkaa ka arko keliya ta, halkan aan ugu dhuunto. So bartan aan iska joogayaa ilaa iyo intay shaqada ka imanayso.
Hadda wuxuu taagan yahay hoygeeda, bal in yar aynu daawanno.
Ogahay inaanay telefoon xitaa iga qabanayn, wax kasta waan ogahay, haddana anaan is ogeyn baan xaggan imi. Isma ogeyn markaan xaggan imi, magaca Ilahay inaan is ogeyn markaan xaggan imi. Halkan aan taaganahay naftayda waxay u leedahay xusuus gaara, waana meel aan weligay xasuusnaan doono inta noloshayda ka hadhay, haddii Ilaahay xitaa cimriga ii laban laabo. Waa meel aan qalbigayga ka bixi doonin, waa meel inta aan iska soo baxo aan imaado oo aan istaago, yacni maskaxdayduna ay ku fekerto. Waa gurigii Muuna. Wakaa iminka waan ogay inaanay joogin, waan ogahay inay magaalo kale ka baxaysay maanta, waan ogahay telefoonka waxay igaga tidhi. Naftaydu haddana way awoodi kari weyday, yacni inaan iska fadhiyo. Naftaydu yacni way fadhihi kari weyday, way joogi kari weyday, yacni inaan iska ag imaado gurigooda. Baaggaa yare halkaa ka muuqda, baaggaa yare xusuus gaaru isaguna igu leeyahay. Waa habeenkii koowaad ee aan la soo lugeeyey inta dukaanka kala soo adeegay aan la soo lugeeyey. Adigu waqti ilaa 3 minida ayaan baaggaa la taagnaa. Baaggaasina xasuus gaaru igu leeyahay. Isma ogi markaan xaggan imi, magaca Ilahay inaan is ogey markaan xaggan imi, nafteydu isma ogey. Anoo halkan taagan baa is arkay.
Waddadaa yar bay soo mari jirtay marka shaqada ka timaada, waddadaa yar bay soo martaa, halkaasay guriga ka gashaa.
Cabdiraxmaan wuxuu ku nool yahay Yurub. Mar walba oo uu xiriir uu la sameeyo Muuna, waxay u canaanataa sidii ilmo yaroo ayada ay dhashay oo kale, aflagaadadana way u dheer tahay.
Waa sax Muuna, maya, diyaar bana Muuna berri.
Way haddana soo hore, okay.
Muuna, mid baan ku weydiinayaa. Guriga markaad timaado, ubax baan guriga hortiisa kuu dhigay Muuna, berrina waan ku imanayaa salaada khasab.
Ubaxa lahayn adu guriga way usi baxaa baa socdaa. Guriga de waxaan odhan qasxadoo baastaraa tahay maqacayo. Bye.
Marmar waa laga yaabaa inay xiriir ay la soo samayso, laakiinse waa markii ay dan leedahay. Mar waliba oo ay xiriir la soo samaysanaa, waxay weydiisaa moobeelada qaaliga iyo in lacag qarash ah sida ugu dhaqsiyaha badan uu ugu soo diro. Asaguna wuxuu mar waliba ka baryayaa sidii hal mar uuna u arki lahaa. Iyana waxay ka diidan tahay inayba wada kulmaan, iskaba daaye wicitaanka faraha badan uu ka daayo.
Muuna, waan sugay, waan sugay, waan sugay, waan sugay. Albaabkoodii wakaa. Hay dilaan hadday rabaan kee walaalahayn, gaadhigiisa uu ka dhaqaaqay meesha. Muuna, ubax baan kuu soo gaday. Muuna, waan ku sugay gurigiina hortiisa inaan ku arko keliyaan rabay. Muuna, waan ku waayey. Muuna, ilaa maanta buur meeshaa yar baan ku jiray, roob baa igu soo daayay. Muuna, ubaxaan kuu sidayna Muuna waa kan. Waan ku sugay, waan ku sugay, waan ku sugay Muuna, waan ku waayay. Waxaan rajaynayaa Muuna inaad caafimaad qabto. Waxaan rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaan marku arko Muuna. Muuna.
Waryahe.
Hee Muuna.
Leeta kuma qabtid miya? Marka diida qaaqayna soo wacana, marka soo wacana ma qabanaysid.
Muuna, maan arkayn.
Inaan arkay 20 fucking hour ba aragtid telefoonka.
Muuna.
Anaa soo waco.
Muuna, wallaahi maan arkayn.
Dhegeyso.
Hee.
Waxaa ku saaca kuu sheegaya.
Muuna.
Isana dhegeysatay.
Muuna, waan ku maqlaya Muuna.
Dhegeyso, guriga ma joogo, waan kasoo tagay.
Sax Muuna, sax Muuna.
Dheydkii ku dhacay.
Sax, guriga maa joogin miyaa? Saaka ubax baan kuu dhigay Muuna guriga hortiisa.
Waa kana dhaadhaan foqol dhaadhaan foqol dhaadhaan. Ubax maxaa ubax ka doonto gurigayga tagta, maxaa ka doonto guriga gurigaas degay.
Muuna, waan ku waayay, sidaa darteed baan guriga hortiisa aanu i tegay.
Afartiiba guriga way joogaane. Kabaha lagula dulmaro.
Muuna, mid baan ku weydiinaya.
Ay weydiinaysaa.
Maxaad walaalkaa iigu dirtay?
Waa kuu dambeeyay, hadal ma baahniye.
Maxaad walaalkaa iigu dirtay Muuna?
Telefoon isaga haysta, maxaa adigu telefonkayga kugu diray? Suu kuma dhihay soo wici? Maxaa ii soo wacaysaa? Maaday dhashtay, maxaa ii soo wacaysaa? Soo wici kuma dhihin.
Muuna, waan ku
Anaa soo wacay marka kuu baahdo, anaa soo wacaya. Maxaa ii soo wacan adigu?
Waa sax Muuna, waa sax. Marka caawa ma ku soo wacan karaa iyo waqti ma haysaa aad gudaha?
Taa marabiya, taa marabi, ani hay soo wacan, anaa ku soo wacay. Dayd baa ku jira, dad baa la joogaa, aqalkayga ma dhex joogo.
Sax Muuna.
Moobeel ayuu soo iibiyey iyo agab kale oo qaali ah. Wuxuu doonayaa inuu u geeyo, balse telefoonka waa laga qaban waaye. Mar dambe oo xiriir la soo samaysay ayaa waxay ku wargelisay in alaabtii ay u dirsatay uu u keenayo in kale. Wuxuu u sheegay markii ay telefoonka ay ka qaban waysay in alaabtii uu dib u celiyey. Canaan, aflagaado, dhibaato kasta oo ku dhacday kadib, wuxuu dib u raadiyey in alaabtii uu dib u soo celiyo. Hadda ayuuna u sidaa.
Saaxiibayaalow, shalay saa ogeydeen Muuna markii aan ku idhi moobilkii ma hayo oo waan celiyey iyo alaabtii aan kuu dalbay waan celiyey, waa xanaaqday. Waxaana iga soo qaaday qof beenawaasa ama qof yacni marka uu xanaaqo wax kasta samayn kara ayay iga soo qaaday. Haddaba kelmad baan xalay ka seexan waaya ay igu tiri oo ahayd oo haddaynu kala xanaaqno, wax yar kala xanaaqno, wax kasta waad samayn kartaa, even haddii wax inaga dhexeeya waad burburin kartaa oo kale. Sakime yar waad xanaaqday. Kelmadaasan ka seexan kari waaya. Kadib waxaan tiri qofaad jeceshahay ha ku waayin waxaad u dalabtay oo ama mobil yar ha ku waayin qofaad jeceshahay. Saaka salaadii baan kacay, xaruntii baan tegey, mobilkii waan soo qaaday, Apple Watchkiina waan soo qaaday.
Haddaba dhibiba waxay ka taagan tahay siday u rumaysanaysaa iminka. Sawir baan uga qaaday, WhatsAppkeedaan ugu diray, inta eegtaba iska dhaaftay. Moobilka caadigaa baan ugu diray, labadaba inta eegtaba iska dhaaftay. Ma rumaysanayso, yacni waan hayaa alaabtii. Dhibitaasi ka taagantay. Waxaan rajaynayaa inay ilaa berri telefoonka iga qabato.
Qisadanna waa qisada Cabdiraxmaan iyo Muuna. Maxaa idinla tahay haddaba idinka daawanaya qisooyinkan labada ah ee aynu idin baahinay, midna ay ku dhacday Cabdulaahi Sheekh Muxyidiin Calasow iyo Cabdiraxmaan oo afkiisa baana ka dhammaanin Muuna? Wixii aragtidiina ah commentiga inoogu dhaafa. Waanu ku mahadsantihiin daawashada qisooyinka labada aynu idiin baahinay. Kuwaan la mida intaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.